Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Cabdalla Review. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Cabdalla Review. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe garee, muuqaalkan like garee si uu gaadha asxaabta xiisaysa tiknolojiyadda. Maanta waxaan review ku samayn doonaa amba wax ka ogaan doonaa muraayadan aad ujeedaan. Muraayadan waxaa lagu talagalay in kombiyuutarada lagu xiriiriyo iyo waxyaabo kale amba games. Muraayadan waxaa soo saartay shirkadda la dhahdo HP. Sidoo kalena magaceeda, model namekeeda waxaa la dhahdaa 27MF HP monitor baa la dhahdaa. Runtii waa muraayad aad iyo aad wanaagsan, waana muraayad full HD ah. Designkeedan iyo qaabkeedan aad ujeedaa runtii waa design yar qurux badan oo kusoo jeedinaya. Sidoo kale muraayada designkeedu waxay leedahay waa muraayad yaro dhuuman oo very thin ah. Waxaa laga yaabaa gacanteedaas inay ka dhuuman tahay tayadu. Runtii waa muraayadii abida soo saaray ugu dhumneed designka leh. Xaggeedan dambe aad ujeedaan waxay ku leedahay halkii xadhkuu ka gelayeen. Xagga dambena baashan waxaa loogu talagalay inay ku istaagto, oo sidoo kale xagga waxay ku leedahay design. Xaggan waxaa lagu talagalay in xadhkaha aad hadhow arki doonto inay xagga mari doonaan. Waxay leedahay strong focus bay leedahay. Waxaan ka wadaa, maxaan ka wadaa strong focus? Strong focus waxaan ka wadaa, salaan haddaad tahay ma qof akhriya, reader haddaad tahay, waxaa jira muraayad baa qofka readerka xidhaa ku akhriyo. Sababtu u xidhan waxay tahay in waxaan akhriyo focuskiisu ay caadi u qabto. Marka muraayadan automatically iyadaa lagu soo sameeyey oo focuskeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aanad u baahnayn muraayad. Waxay leedahay muraayadan brightness ratio aad iyo aad wanaagsan, waana audio detect. Haddii aad ku jirtid qol madow oo waxaad ku akhriyeysid, waxaa laga yaabaa in indhaha kaaga dhacda muraayadu, laakiin muraayadan automatically u detect garanaysaa. Kadib waxaa laga yaabaa in ay ku balance garayso brightnesska haddaad qol madow ku jirtid. Haddaad meel iftiin oo caddaana joogtid, sidoo kalena iftiinkana aydna detect garanaysaa amba dareemaysaa. Waana smart muraayadu. Haddaan ka hadlo muraayada, designkeedu waa very thin, aad bay u dhuuban tahay. Display inchkeeda wuxuu ka kooban yahay 27 inch way display sizekeedu. Sidoo kalena waa full HD, 4K baad ku daawan kartaa. Sidoo kalena gameskaad ku ciyaari kartaa. Graphic designkana way kaa caawinaysaa oo muuqaalo markaad ku edit garanaysa amba video editor haddaad tahay. Muraayadan waxay leedahay strong focus, brightnesskeedu wuu balance garaysan yahay. Waxaa laga yaabaa brightnesska indhaha ku dheelaadan iyadu kaa manage garayso. Tay ahaana waa muraayadaha ugu wanaagsan ee hadda imika waqtigan aan ku jirno 2020-ka still, inkastoo ay soo baxday 2019, haddana ay tahay muraayadaha the best ee ku jira. Haddaan ka hadlo xaggeeda dambe connectorska, horta waxa ay leedahay baasheer waxaa lagu talagalay in laga saaro marna la geliyo, sababtoo ah xadhkihii oo kale imika markaad doonaysa xadhkii halkan gelisay waad si dhex marinaysaa xadhkihii, taasna aad bay ugu wanaagsan tahay. Sidoo kalena halkan waxay ku leedahay connectors. Connectorskaas oo kale ah hal VGA bay leedahay. Sidoo kalena waxay leedahay laba HDMI. Intaasay ka kooban tahay. Sameecada halka dambe kuma leh. Sidoo kalena ma leh VGA-gii lagu talagalay in gidaarka lagu xidhiidhiyo, oo wax lagu talagalo just in miis la dul saaro. Xaggan hoose waxay ku leedahay buttoniskii laga dilaacay laga bedeli lahaa, buttoniskii laga shidi lahaa waa kan. Kuwana kuwii laga dilaacay laga naaqusiyey brightnesska amba sidoo kale coloringkii. Waxay leedahay good quality color ratio, oo color ratiodeedana aad buu wanaagsan yahay. Waxay leedahay high quality good image, oo waxaad ku daawan kartaa muuqaalo 4K 180020 HD 720 wax walba. Haddaba muraayadan maxaa lagu talagalay in lagu isticmaalo? Waxaa lagu talagalay waxyaabo fara badan ay kamid yihiin: haddaad tahay qof reader oo wax akhriya, way ku anfacaysaa, sababtoo ah focus wanaagsan bay leedahay, kaasoo focuskaasoo u baahan inaad muraayadii wax ku akhri leedahay aad xidhatid. Gamer haddaad tahayna sidoo kale aad bay ku anfacaysaa, maxaa yeelay qofka gamerka muuqaalo 4K games ku badan yihiin. Sidoo kale waxaa lagu talagalay qof graphic designer amba designer haddaad tahay oo kale, coloringkii oo kale designada sameynaysid si fiican designkii kugu wada qabanaysaa, oo afartii maadaama ay leedahay 27 inch. Haddaad tahay qof editor, video editor oo kale, ku anfacaysaa muuqaaladii markaad editinaysid, cutskii aad sameynaysid, muraayadii ku kala qaybsamaysaa qaybta editingka iyo qaybtii viewga markaad edit garaysid. Sidoo kale qiimaheeduna maaha expensive, waa iska dhexdhexaad. Aad baad mahadsantiin daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaad ka cusub tahay, mar laba saddex waan ka codsanaya subscribe garaysid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Waxaan rajeynayaa share gareyn doontid. Is arag dambe xiise leh. Thank you for watching. See you soon in the next video.